Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac Deeriya, oo maanta la hadlayay muqbaayaha 5 Somali TV, ayaa waxa uu ka warbixiyey adeeg bixin caafimaad oo bilaasha oo dhakhtarka Edna Aadan uu sameeyey 45 qof oo ka mid ah ururkani, islamarkaasina qalliino kala duwan laga sameeyey qaybaha kala duwan ee jidhka sida lugaha, gacmaha iyo sidoo kale maskaxda. Gudoomiyaha ayaa ka mid ah dadka adeeg bixinta caafimaad ee bilaashka helay, islamarkaasina qalliin lagaga sameeyey lugta midig. Gudoomiyaha ayaa waxa uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid haldoorka reer Somaliland, islamarkaasina uu u duceeyey. Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in la taageero dadka naafada. Sidoo kale waxa uu baaq kaalamida u diray hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gudaha Somaliland iyo sidoo kale ganacsatada reer Somaliland oo ugu baaqay in la garab istaago dadka naafada ah. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Ahna guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan uga mahad celinaynaa deeq caafimaad oo ururku ka helay Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo dhakhaatiir la shaqaysa oo ajanabiya, kuwaasoo ay ka keentay dalka Maraykanka oo noo fidiyey qaliimo caafimaad oo bilaasha. Doctor Edna Aadan Ismaaciil waxaanu leenahay, Alla miisaanka xasanaadka ha kugu daro wixii aad ummadaada u qabatay. In badan baanu sugaynay in dadka naafada ah la isgarab taago oo dadka dhakhaatiirta ama magaca kuwa caafimaadkii aanay noqon dad bini aadamku laga shaqaystay ee dad wax loo qabtay inay noqdaan. Bini aadamku in dad laga shaqaysta aanan noqone, dad wax lagu soo celiyo oo baahidooda la dareemo oo kaalmo loo fidiyo caafimaad ay noqdaan. Inanta Edna Aadan Ismaaciil waa halbowley halka Somaliland waxay ugu jirtaa, yani meel aada miisaan u leh. Waxa ay ummadda reer Somaliland ka tahay mimbar ka muuqda oo kudayasho mudan. Wixii horey qabatay waynu isla ogeyn, ama qarannimo ha noqoto, ama qadiyad ha noqoto, ama qof ahaan ha noqoto. Adni waxa weeye maanta waa xubnaha la tilmaansan karo Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, haddaad wax kale noo qaban karayn, wax kale haddaad noo qaban karayn oo aanad qalab noo diri karayn, bilaahi calaykum waxaan kaa codsanaynaa qalabkaa iibintiisa in la joojiyo, xaaraan aad ka soo saarto qoraal madaxtooyo, aad ka soo saarto madaxweyne, amar madaxweyne oo lagu joojinayo qalabka naafada iibintiisa. Cusbitaalada iyo dhakhaatiirtana kii lagu qabto isagoo iibinaya, madaxweyne, aad wax nooga qabataan, waayo annagu dee ma awoodi karayno. Waxaanu kaga codsanaynaa maanta xukuumadda joogta, waa xukuumadda ugu saaxiibtinimada badan leh, dalal badan bay dalka keentay. Kumaanaan kicin haddaanu naafadanahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee Taiwan quraa lagu filan qalabka noo keenta oo amar noo siiso oo saddex warshadood qura naafadaad siisa. Madaxweyne, arrimaha bulshada ka hadlaysay shalayto safaaraddeedii aynu soo dhaweynaynay, haddaanu naafada nahay waxaanu sugaynay dalku midhihiisaanu sugaynay. Madaxweyne, maanta midhihiis baa la joogaa. Dee in xukuumadda aad noo dhaanto maahayn oo ay noo keento dhakhaatiir Maraykana, in aad inoo dhaanto oo aanu xukuumaddu ay aad inoo keento dhakhaatiir Maraykana ma ahayn, waxay ahayd in xukuumaddu noo keento dhakhaatiir Maraykana. 17 qof adimada iyo gacmaha looga shaqeeyey, shan qofna waxa laga shaqeeyey dhegaha oo lagu guulaystay oo wax maqlaya maanta. Toddoba qofna madaxa looga shaqeeyey maskaxda oo xidido saraa baa qalin lagu sameeyey caafimaad oo Ilaahay subxaana watacaala dabiib uga dhigay oo sidooda kusoo noqday. Lix qof waxay ahaayeen dadka biyuhu ku furan yihiin, madaxa biyuhu kaga furan yihiin, madaxa waaweyn leh, biyo baa laga shubay, alxamdulillah rabbil waa lagu guulaystay. Laba qof dhabarkay ahaayeen oo gullaha dhabarka ayay wax ka qabeen. Marka waxaan odhan karaa dib haddii kuwii cagaha iyo kuwii gacmaha iyo kuwii dhagaha iyo kuwii indhaha intaba laga shaqeeyey, dee alxamdulillah rabbil caalamiin.
Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.